Saddex waa bilad. Okay. Sacab, sacab, sacab.
Halkan waa xarunta saddexaad ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya oo laga hirgeliyay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasoo maanta si wada jir ay xarigga uga jiraan wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda. Munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Dayniile waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Mahadalle ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in loo soo dhoweeyey shacabka helitaanka baasaboorka, isagoo u mahadceliyey agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda.
Farxadayna noo tahay ka Dayniile ahaan iyo deegaankan ballaaran ee ku xeeranba inaad xaruntaan noo furtaan. Waxayna caddaynaya arrinkaasu adeega bulshadii in runtii bulshadii loo dhoweeyey in maanta Dayniile xarunta saddexaad laga hirgeliyo. Dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jirto in adeeg bulsho oo goob walba ka hirgalay runtiina tusine. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhowaynaynaa, farxaddana lama soo koobi karo.
Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xusay inay muhiim tahay in shacabka si sahlan ay ku helaan adeegyada dowladda ay ugu baahan yihiin oo uu baasaboorka ka mid yahay.
Mahad oo dhan waxaa iska leh agaasimaha hay'adda, walaalkay Mustafa Sheekh Cali Dhuulo, oo garoowsaday baahida loo qabo in la helo xaruntii saddexaad ee dadka Dayniile, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen inay helaan shaqadii hay'adda socdaalka jinsiyadda. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga oo aqbalay inuu nagala soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh, oo dadka Dayniilena ay abaal badan ugu hay doonaan inuu saakay goobjoog ka ahaado xafladdan qiimaha badan leh.
Agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka hadlay sababaha keenay in xaruntan laga hirgeliyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid ah ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo saasaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo CID da intaba haddii la insha Allah. Intaa kadib anu waxaan is leeyahay shaqooyinka aan bilownay markii la magacaabo kadib si guud meel fiican ay noo marayaan. Waa ogahay shacabkuna culeysyo nagala kulmaan arrimaha wax ka beddelka, laakiin heshiisyadii aan Interpol la galnay iyo shaqooyin kale fara fara badan oon qabanay iyo dadaallo aan muujinay oo aan hay'adda kor ugu qaadnay siyaasaddeeda iyo tayeynta baasaboorka waa hadda adduunyada laga dareensan yahay waaye. Sharaf ay noo tahay runtii maanta meesha aan joogno.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee daadejinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, isagoo agaasimaha guud ku ammaanay sida uu isaga xil saaray in xarumaha hay'adda la kordhiyo.
Agaasima, adiga iyo haddii la yidhaahdo wax walba taariikh baa laga tagaaye, adiga iyo howlwadeennadaada waxaan idinka codsanayaa, adinkoo la kaalmaysanaya hay'adaha ku shuqulka leh, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo laamo ah. Haddii Ilaahay kaga dhigo in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo maxaa la yidhahdaa adeeg loo dhaadhicin kara, maadaama ay 4 milyan oo shacab u baahan adeeg ay muxuu ahaa ku nool yihiin.
Xaruntan ayaa ahaa tii 37aad ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ay ku leedahay guud ahaan gobollada dalka. Agaasimaha guud ayaana tilmaamay in xarumo kale la furi doono, taasi oo muujinaysa sida uu ugu heelan yahay in bulshada loo dhoweeyo adeega ay uga baahan yihiin hay'adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.